Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa salaamantihiin. Soomaali weyn ma idin dhahay, Soomaali Maxamed aan idin leeyahay waa salaamantihiin. Soomaali weyn markaad gaartiin aan idinku daraa, weli ma gaarina. Markaan gaarno Soomaali weyn aan dhaha Soomaali weyn, laakiin maanta waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan arkayay eyo, waxaan arkayay green dog, waxaan arkayay dhilooyin, waxaan arkayay aabbihii wase, waxaan arkayay waladulfiraash oo handadaya, oo handadaya nin maskiin ahoo taag darano, asagii rabbigii abuurtay u baahan ayaa lagu handadoyaa. Sidee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u taageeri kartaa asagoo xukunka laga riday? Waa ninka la yidhahdo Baba J. Wuxuu yidhi wiilo nin baxay hadduu yahay, laakiin waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee shacbiga Soomaaliyeed qalbigooda degay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taas yaa diidi karo? Cid diidi karta male. Ninkii Farmaajo faaliyo haddii la dilaayo, ninkii Farmaajo dhinaciisa rixi jiray haddii la qarxinaayo, war annaga Yurubaan joognaa, Yurub waa ku nooshihiin, beenaad sheegaysiin. War Yurubaan ku nool nahay, waadna ku nooshihiin. Ee dadkaad inaad iska gaddaan ayaad jeceshihiin. Baba J godobka uu galay khaniisiinta taagan meediyada ee rufiyaamiinta ah ee owlaadulfiraashka ah ee dhilooyini khaniis laysku keenay, hala dilo Baabajey, hala dilo Baabajey, hala dilo Baabajey. Haddii waxaan dhihi lahaa, haddii aad dhihi laheedeen hala dilo, jid lagu dilayo ayaa jirto hadduu diinta wax ka sheegi lahay. Baabajey yaas wax ka sheegay. Baabajey waxaas wax ka sheegay saaxiibkiisa oo labadooda wax ka dhaxeeyey, xumaan iyo samaan is yaqiinay, siniin iswaday, ayuu yidhi calaaqaadkaaga waa gooyey. Haddaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo baxay gadaashiisa aad ka hadashay, aad wax ka sheegtay, ceebna maaha. Laakiin gawaadiinta sidaa ahay Xaajiyo Candhaweyn, doofaarkii maqaayada ka shaqayn jiray ee la yaqaano ee la magac baxay Hebel Boos, iyo dhilooyinka kale daba socda, iyo maamada biinjadala oo Holan joogtee naasaha waaweyn, ma waxaad doonaysaan adduunka inaad ku maamushaan xoog? Xooggiina haddaba wuxuu qabtaa nin maskiina, xooggiina wuxuu qabtaa nin wax aad og tihiin inuusan idinka aarsan karin ayaad raadsataan. Ma raadsataan ragga raganimada ay ku jirto, ma raadsataan. Baabajey maanta hadduu ahaan lahaa Baabajey maanta nin Murursado ah ama nin Xawaadlo ah ama nin Gaaljecel ah, maanta waxaan maqlay hooyadiisa ayaa Murursado ah. Waxaan idin sheegaa, Baabajey jilba rageeda isku jiifa bacd Allah subxaana wa tacaala. Ee nimanka dayuusnimada ka badatay ee ninka maskiinka handadaayo, hooyadiinaad u sheegaysaa, cid aad handadi kartaan male. Ma adduunyadoo dhan waxaad ka fahanteen handad, dhac, boob, dil? No way. Caalamkii wuu tagay, caalamkii wuu talaabsaday, caalamkii gaal iyo muslim maanta horay u socdaan. Muslimna waxay tacban rabaan aakhiradooda, gaalna wuxuu tacban rabaa naartiisa. Waa la kala baxay ee waana lais ogyahay. Ee muslimiin maanta u dhaqmaya sida eeyaha, muslimiin u dhaqmaya sida kufaarta wax ka daran, muslimiinta u dhaqmaya sida dayuusnimada. Ee maanta nin curyaan oo maskiin ah in la handado.
Baabajey, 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 ninkii habartiisa garoob ah u geey, ha ku daro. Inta Baabajey haysato, hadday habrihiinna ay garoob yihiin, Baabajey ku daray, istaxaq. Hooyooyinkiinna ayuu madaxa u qooyinaa mooye. Baabajey haddaad dishaan iyo haddaad dhaaftaan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto, min cinda Allaahi isaga waa isku mid. Adduunku buu ka cadaaban yahay. Adduunkaaba maskiin, asagaaba Ilaahaygiisa subxaana wa tacaala coryaan ka dhigay, wuuna ku qanacsan yahay, wuuna ku faraxsan yahay. Farxaddaad u diidaysaan asagiioo socodkii dhibaayo, adduunkii lagu imtixaanay, oo asagiioo tiisa haysato. Haddii Ilaahay faraj as u furay oo afkiisa Ilaahay risiq ugu keenay hadalladiisa, wiila, wiilo, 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 wiilo. Who is Wiilo? Who is Wiilo? Waa gabar Soomaaliyeed. Haddaad leedihiin qabiil ahaan ayaan ugu hilinaynaa gawaadintan la hadlayaa dhilooyinka, aabbihiinna callaa ku yaal, hooyooyinkiina asalkooda iyo faraxooda dhilooyin ay hayeen. Anaa idin leeyahay, leannu ibnulxalaal oo hooyo fiican dhashay, ibnulxalaal aabba fiican dhalay, waxyaabaha qaarkiisa kuma hadlo. Dilka yaad ugu bootaynaysaan? Ilaaha wax dilo, cid wax dili karta male. Yurubaad ku nooshihiin, Yurubaad ku nooshihiin ayaa habeen iyo maalin aad la taagan tihiin baraha bulshada, hebel hala dilo, hebel hala dilo. Warkaas haddii laguu qaado, hooyadiino garoob aad arkaysaan. Waryaa isku xishooda, waryaa isku xishooda. Dadka dusha ha ka korina, dadka dusha ha ka korina. Heer waxdarana la hadla iyo faraxooda iyo asalkooda iyo asaaskooda. Waryaa edeb iyo naamuus ma qabtaan. Ninkan masaakiinka ah yaa looga cagjuglayn, yaa loo cagjuglayn. Cagjuglees nin iska yeelaya male. Rufyaan walba ana cala ashkaalakum ya awlaad alkalb. Haddaad wax isku haysaan maanta, nin heegan idin ah, nin idin baahan, aragtidiina u baahan, ninka ugu horeeya adduunka aniga waaye. Cawaantaan la hadlaa, awlaadilkilaabtaan la hadlaa ee laga nasan waayey. Idinma arko. Markaan is aragnana wejigaad dhulka ku toshaan, waxaad u bootaysaan nin maskiina. Allah yincalkum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.